Xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaaqay madal ay ugu magacdareen Toosinta Qaranka, taasi oo ay ku midaysan yihiin qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana xildhibaanadan ay ku sheegeen ujeeddada dhismaha madashan u gogol xaaridda nidaamka axsaabta badan oo la doonayo in si rasmi ah looga hirgeliyo Soomaaliya, iyagoona sheegay in marka la gaaro xilligaasi ay madashan ka mid noqon doonto axsaabtaasi.
Sida hadda lagu sharaxay halkan, waxaad maantay laga bilaabo maantay loo diyaar garoobaa sidii loo diyaar garayn lahay forum ama madal u shaqeeya sida xisbi oo kale. Marka inta laga gaarayo xisbiyada xilligooda oo soo socota oo sharciyadooda la aqbalayo, waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto aan ku wargelinaynaa inay ka qayb galaan toosinta iyo hagaajinta dalkooda hooyo. Inaan ku shaqayn doono aragtidooda, hadday baarlamaan tahay, hadday aqoon-yahanada halka laga sheega tahay, hadday ururada dhallinyarada tahay, hadday haweenka tahay, hadday qaybaha kala duwan ee bulshada tahay. Waxaana hor yaalla wadda dheer oo u baahan in la iskaashado. Sidaas darteed waxaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aan ku wargelinaynaa wixii maantay oo bishaas 25-ka Disembar ka bilaabanaya waddadii midnimada ummadda Soomaaliyeed oo aan beryaha dhaweydba ku shaqaynaynay, ummadda Soomaaliyeedna ay noogu soo jawaabeen jawaabo macquula oo annaga ruuxeena na himad geliya. Marka waa inaan u diyaar garoobnaa. Xilliga qabiilka waa dhammaaday, waa xilliga qarannimada.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.